Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray ciilqabow cadaabta gal, soo maaha? Waa maxbuus hore Gaza ku xidhnaa, Xamaasna u xidhnaa jiray, oo la hadlaya Bin Khafiir, iyo wuxuu taagan yahay: fadlan sharciga cusub hadda la fulinayo aniga hala ii dhiibi, Falastiiniga ugu horreeya qofka daldal aa noqonaya. Iyo hadal Bin Khafiir kasoo yeeray oo aada walwal u leh. Iiraan oo Kuwait iyo Qatar ku dhegan, maxaa ay tahay ku dhegnaanshahaas? Aan isdul taageynaa dadkan Iiraan ka maqan ay sheegaysa maxay yihiin, Qatarna maxay ku jawaabtay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadalkii xalay ay Israa'iil ku hadashay ahaa "We cannot wait forever", macnaha ma sugi karno Iiraan inaan dagaal ku qaadnaa rabnaa warna daaya camal, oo Iiraan maanta si la yaab leh oga soo jawaabtay. Bal jawaab un ma ahane, waxay sheegeen Ilaalada Kacaanka Iiraan, asaan ku bilaabeynaaye, in system cusub oo aada u horumarsan oo air defense ah, difaaca cirka, inay howlgeliyeen. Nacam, yaa xusuusta in muddo lagu hayay Iiraan hooshaasay wadaa, hooshaasay waddaa, xataa sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka inay ku celcelinayeen Iiraan maadaama systemyadii hore laga burburiyey, systemka hadda ay dhisayso waxaan akhbaarta ku haynaa camal inuu ka horumarsan yahay kii hore aada iyo aad, oo Ruushka iyo China ay ka heshay qalab casri ah. Almuhim, Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday marka, yes, Iran adopts, waxay maanta wixii ka bilowdo ay macnaha yani ay yeelatay ama ay qaadatay new air defense structure, macnaha difaac rasmi ah oo cirka ah. Weliba qalabkan uu ka duwan yahay kuwii hore tobaneeye mar uu ka duwan yahay, yani uu ka horumarsan yahay. Marka meesha waxaa ka baxaya hadalkan ayaa ka baxaya Israa'iil baxbaxsad weeyaan. Waxay xalay marka ay tiri ma sugi karno Iiraan heshiiska lala galo, oo waxay horumarinaysaa hadday tahay sawaariikhdeeda, droneskeeda, difaaceeda. Inta aynan difaaceeda iyo sawaariikhdeeda iyo wixii dhan aynan horumarin, ilaa indheheena hortooda waxaa ku dhacay inay taagan tahay Israa'iil, aan weerarno. Marka arrintii sidaasay ku dhimatay sida falanqayaasha ay leeyihiin.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan u bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culimo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisna Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Midda kale, isla Iiraan intaan ku jirno ayaa waxaa maanta ay ka hadashay in Hormus dhibaato badan ay ku dhacday biyahaasi, waxayna ku tilmaantay trillions ama bitrilionaat, yani trilyano badan, lacago badan oo bilyano dhaafay, trillions yacnihi, in uu u baahnaan doono in lagu sifeeyo. Sawir ayaa satellite-ka soo saaray, aada arkaysaa, waa marinka Hormus, waa biyihii, macnaha sida markabkaasa hee lagu dhuftay, markabkaasa gantaa lagu dhuftay, markabaa ku quusay sida loo dhahayay meeshii. Hadda waxaa la filayaa ama loo badinaya sida laleeyahay in horta wax kalluun ama wixii la midka oo ku nool inaynan jirin areadaasi, macnaha dhibaatada ku dhacday ee chemicalka iyo shidaalada ku daatay. Ogowna, shidaalka ku daatay maa xataa wax bibiya ah, waxaa laga hadlaya waa yani kiisa culus intaan la sifayn iyo wixii la midka ah. Marka arrintaa waxay keentay ama ay keenaysaa in areadaasi u baahnaan doonto macnaha lacago aad u tiro badan oo trillions ay ku tilmaantay Iiraan in lagu sifeeyo. Haddii kale waxay tiri haddee sidaanay xaaladda ahaanaysaa. Marka arrintaasi sida falanqayaasha ay leeyihiin waxay hordhac u tahay Iiraan oo marmarsi u heli doonta feeska aan qaadno, lacagaha aan qaadno, waxyaala kamid ama qeybo badan oo kamid ah waxaan ku horumarin doonaa, ku nadiifin doonaa meeshan yani hallaysan oo sidaa loo haleeyay oo kale. Dhinaca kale, hal mar aan ku xijino Qatar. Maanta maxaa kasoo qaylisiiyey Iiraan? Se maxay ugu dhegan tahay Qatar iyo Kuwait? Shalay ayaa hadal Iiraan ka soo baxay oo leedahay baylodyo nool nool ayay Qatar iyo Kuwait naga qabteen.
Way naga hayaan, waxaana ka doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan baylodyadaas inay noogu soo daayaan. Hadalkaasi waa wax la yaab leh. Markii ugu horreeyey Iiraan sheeganaysa maxaabiisaana naga hayaa oo weliba oo nool. Hadalka asagoo af Ingiriis ah iyo asagoo af Carabi intaba waa kuwaana. Arrintan Kuwait ayaa naga haysa iyo Qatar naga haysa, macnaha weliba markii ugu horreysa ah, ilaan Iiraan weligeeda ma aynan sheegan mana dhihin maxaabiisaana naga hayaa. Waxayna ku tilmaameen maxaabiistaasi diyaarad ay saarnaa inay adiga yani lagu soo riday Qatar oo kale. Qaarkood waxay ku tilmaameen adiga ciidamadii badda lagu qabtay oo saas oo kale. Yani almuhim hadallo badanaa jira oo yani radinaya midba midka kale ka duwan yahay. Almuhim waa afar. Qatar waxay tiri marka wax annaga haba yaraatee na soo gaaray oo aan macnaha nolol ku hayna ma jiro. Waxaa jira diyaarad burburtay oo hal ka mid a baylodyada jirkooda aan helnay oo aan hayno. Mar al markaan helnana Iiraan waa idinla soo xiriirnay, waan idin sheegnay, waana haynaa. Wax kaloo aan hayno oo qof Iiraani ah haba yaraatee ma jirto. Sida waa wasaaradda warbaahinta ee ama warfaafinta ee Qatar ayaa sidaa tiri.
U baahan tahay ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo waalidkaaga inaad ka cumrayso, annaga oo joogna xaramka, waxaanu kugu bishaaraynaynaa inaad nala soo xidhiidho.
Haddii aad tahay qof baariya, waalidkaaga u cumree haddii ay geeriyoodeen iyo hadday caafimaadaan u taali kar waayeen, adigoo dalkaaga jooga oo aan safrin ayaa lagaaga soo cumraynaya. Waxaana kaaga soo cumraynaya shirkadda Manaasig Alxaj oo ay ka howlgalaan culimo aqoon xeel dheer u leh ka cumraynta qof dhintay, qof caafimaadaan u taali kar.
Amaa Kuwait waxay leedahay annaga wax aan ognahay haba yaraatee ma lahan, waxna soo gaari ma lahan, walaa hal qof aanan haynin, walaa meyd aanan haynin, wax annaga arrinta aan macnaha aan ka ognahay ma lahan. Dabcan arrintaasi waxaa loo adiga badinayaa xilliyadii dagaalka markuu horhoreeyey taqriiban ayaa lagu qiyaasa inay tahay oo diyaaradii Iiraan ay shaqeynayeen oo kale. Dhinaca kale Bin Khafiir oo waraysi ka soo muuqday oo jeesjeesaya weliba wuxuu leeyahay insha Allah, sidaasuu leeyahay, insha Allah waxaan si kaamila u degi doonaa Gaza, waxaan la wareegi doonaa Gaza oo aan dhisan doonaa, waxaana bixin doonaa dhammaan dadka degan oo aan ku dhiirigelinayno in ay si nabad ah ku baxaan. Haddii kale macnaha 30, 40 ilaa ay 50 maalin walba marka aan ka dilayno argagixisada, waa sida hadalka u dhiga, macnaha way ku khasbanaan doonaan inay iska baxaan. Waxaana ku nooloo leeyahay Gaza yacnihi dad animals ah ama xawayaan ah aanan u qalmin inay noolaadaan. Ogow Israa'iil hadalka ah in reer Gaza ay xayawaanaad yihiin, Israa'iiliinta xagjirinta ah halkii maray ugu horreysay ma ahan. Macnaha afkooda wuxuu u noqday normaal. Daraad wasiirkii difaacii hore Israa'iil, muxuu ahaa magaciisa, Yoav Gallant, oo la wareysanayo, ogowna asagaasi waxaa laga doonaya maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa laga doonaya. Waagii hore waa tou yidhi biyahan ka jaraynaa, oo yani qofkii ugu horrey u ahaa dabcan ka jaray biyihii iyo korontadii iyo cuntadii iyo kuna tilmaamay inay xayawaanaad yihiin. Haddeertaan marka daraad waraysiga lala yeeshay muxuu yidhi? Hadalkii ugu soo celiyey, macnaha ibni aadam maba ahanba dadkan, ilaa la arkaayo wiilal iyo gabdho yaryaroo Israa'iiliin ah oo dhalinyaro ah oo social media ciddii ka aragtaa ka aragtay. Marka lala hadlo Falastiin ka dad maba ahanay taagan yihinba, ibni aadam ma ahan. Se ibni aadam ahan waa dad caadi ah. No, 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 no. Ma waxaad ula jeedaa inaad idinka ka sarraysaan oo equals aadan ahayn mise ula jeedaan Allah mogta? Waxay leeyihin no, ibni aadam maba ahanba, dadka adduunka annaga u sareyna waa sax, sidaasay leeyihiin, laakiin kuwan ibni aadam maba ahanba. Almuhim marka wuxuu ka hadlay sidaas oo kale sida uu ugu ololeynayo mar dhowna sharciga uu dhaqan gali doono in Falastiiniinta la dilo oo la daldalo maxaabiista ah. Waxaa marka la fadhiyey markii ugu horeysana la arkay ninkan oo ahaa maxaabiistii ku xirnaan jirtay Gaza, Xamaasna ay haysan jirtay. Hadda ka horna dabcan waa tii videogiisa isagoo lasoo dayanaya iyo markay gaariga saarnaayeen iyo aan ka hadli jirnay, waa hore yani ahayd. Wuxuu taagan yahay marka yatlub bin Ghafiir wuxuu ka dalbanaya an yakuuna mawjuudan laxdata dukhuul qaanuun icdaam. Fadlan aan joogo, goobjoogna ka ahaado marka lasoo rogi doono xukunka daldalaadda Falastiiniyiinta, oo aan akuuna aniga aan noqdo. Marka uu leeyahay uriid yani shanq axad. Waxaan isleeyahay haddaa af Carabigaas ku hadashaa mayba dhab video xirtaan, af Soomaaliga aan soo bedelanaya. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa jeclahayna in aan aniga daldalo mid ka mid Falastiiniyiinta, ee fadlan ii doorta inaan noqdo qofka ugu horreya arrintaas sameeya. Sharcigaas markaad dhaqan gelinaysaan, Bin Ghafiir oo ka codsanaya soo hor fadhiya macnaha yani cajiib.
Waa ciil ciil qaba, yani sidaas u ciil qabaa. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culimo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisna Muslimka ah, higaada iyo waliba barashada luqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
U baahan tahay ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo waalidkaaga inaad ka cumrayso, annaga oo joogna xaramka waxaanu kugu bishaaraynaynaa inaad nala soo xidhiidho.
Haddii aad tahay qof baariya, waalidkaaga u cumree haddii ay geeriyoodeen iyo hadday caafimaadaan u taali kar waayeen. Adigoo dalkaaga jooga oo aan safrin ayaa lagaaga soo cumraynaya, waxaana kaaga soo cumraynaya shirkadda Manaasig Alxaj oo ay ka howlgalaan culimo aqoon xeel dheer u leh ka cumraynta qof dhintay, qof caafimaadaan u taali kari.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online, kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.